Xorriyad ma lahan iyo Murursada xudunta Abgaal Habargidir ku dhex jiraan. Waa halkaas meeshooda Ceelbuur iyo dhulkoodaasi niman kale la safan doonaan, xuquuq ma yeelan doonaan. Hase yeeshee Mareexaanku wuxuu la safan doonaa Etoobiya.
Laakiin Habar Gidirta nafsadeeda hadda way qaybsan tahay, qayb Masaarida wadata iyo qayb balaaya naloo soo wadaa leh waay, saasay kala yihiin. Marka xaggee aadi doonta Habar Gidir?
Aadanow, kuwa le balaaya naloo soo wadaa waa kuwan meeshan Ceelgaab la yidhaahda ee maaragtay gobolka Shilaabo gala. Taasay ka baqayaan in Mareexaan Ogaadeen loo adeegsado oo halkaas khasaare gooni ka soo gaaro. Laakiin macnaha by consensus ama ugu badnaan intooda badan majority-ga Habargidir iyo Hawiye nimankaasay la jiraan. Marka kiiska aad loo daneynaya waxa weeye waa Puntland, waa Majeerteen ama guud ahaan Harti, gaar ahaan Majeerteen. Axmedoobe aan dhehe ninka la dhaho Deni intuu joogo xagga Masar buu u badan doonaa, waayo Masar haddii Imaaraadka furaha isaga u ah, hadda meesha dabaysha Imaaraadku raacdo yuu raaci doonaa. Ogow hadda shacabka maaragtay Hartiga iyo Daaroodka kale dhulkaas iyagu Etoobiya laga yaaba inay la jiri doonaan, maadaama ay degenaansho kula fiirin. Qabiilka Etoobiya xoog ugu degani wuu ku qasban yahay Etoobiya inuu taageero, waayo ma doonayo loo soo dhex maro, saa ogow. Marka Imaaraadka Deni
Beelihii baan ku jirnaa, macnihii Masar inta raacaysaa noo waday, Etoobiya yaa raacaya, Mareexaan xaggay raacayaan?
Mareexaanku Etoobiya raaci doonaan hadduu Ilaah kuu roo yahay. Majeerteenka xadka oo dhan Etoobiya raaci doonaan. Deni ma kala cadda isaga dhinacuu raaci doono, waayo Imaaraadku ku xiran yahay. Nimanka Isaaqu Etoobiya raaci doonaan, aan ka ahayn Garxajsko 50-50 ah. Dhulbaantuhu badankoodu waxaa laga ay u badan tahay inay Etoobiya raacaan, maadaama ayna doonin maaragtay in loo soo dhex maro oo saas waa haddii de Xasan isku xumaadaan, oo hadda khiyaamadii Xasan wayba soo arkeenbe. Marka beelaha xadka oo dhan Etoobiya raaci doonaan.
Digil aw Digil aw Mirifle xagguu raaci doonaa?
Beelaha badweynta Hindiya. Digil Mirifle waa iska cadday, Digil Mirifle 85% Etoobiya raaci doonaan, waayo haddii waxa waaye macnaha difaaca keliya haystaan waa Etoobiya. Sidoo kale Gedo, maaragtay Maraxaanka Gedo iyo maaragtay hadduu la ku roya Absamaha, labada jubbe, Digil Miriflaha labada jubbe, Soomaalida kale labada jubbe, iyaguna waxay u badan tahay inay haafna Etoobiya raacaan, haafna Masar raacaan. Dadka xeebta degan oo dhan Masar bay raaci doonaan wixii xeebaha.
Maxaa ku sababaysay haaf Masar bay raacayaan?
Gacanteeda soo gaarin.
Maxaa ku sababaysay haaf Masar bay raacayaan?
Waxaan ku sababay way iyaga naftigooda kala qaybsan, oo kuwa Digil Mirifluhu Baydhabay ku xiran yihiin siyaasad ahaan, Etoobiya raaci doonaan. Mareexaankuna siyaasad ahaan Caabudu bay ku xiran yihiin, Etoobiya raaci doonaan. Laakiin dadkan kale ee maaragtay Jubbooyinka Absamaha u badan yahay yay u badan tahay inay Masar raacaan, waa haddii Axmed Madoobe uu Imaaraadkii Carabta ku maaragtay uu ku fiicnaado, maadaama aanay iyaga Etoobiya xad lahayn.
Laakiin Etoobiya iyo Masaarida Imaaraadka marka loo fiiriyo labada dhinac buu yahay, soo maan?
Dee khiyaamada meesha ku jirtaba waxa jokerka la yidhaahda ee turubka khamaaristayaashu ay ciyaaraan, ka keliya wax kala dila jokerkaas waa Imaaraadka. Imaaraadkuna waa waxa miisaanka isku haya. Oo hadda ka horna adina waxaan ku yidhi dagaalkani waa ujeedada, waa dagaal bilaa ujeedaa, waayo labadan dowladood waa waa shaqadii waa shaqadii Suudaan oo kale, waa shaqadii Suudaan oo kale.
Waayo Suudaanba Suudaanba macnihii wuu la jiray labada dhinac. Ha, Suudaanba labada dhan
Labada qabqable isku dilaya ee Suudaan, madaxweynaha iyo kajabadaha hogaamiya raabid, maaragtay jabadan degdega, labadaba midna Masar baa la jirta madaxweynaha, ka kale Umdurmaan fadhiyana, maaragtay ka kalena waxaa la jira maaragtay Xamiid la dhaho, Imaaraadka wata. Labadoodii Imaaraadkii Masarkana waa saaxiibo.
Waay, ma moodaa marka ma moodaa Marka macnihii ciyaartan Masar iyo Etoobiya dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo in casharkeedu adag yahay, yacni dhan inaan loo ridi karin siyaasiyan si fudud?
Soomaaliyana labadiiba Imaaraadka ku jira. Cashirkeedu niyo aad buu adag yahay. Imaaraadku waxay ciyaarayaan positionkii super powerka regionka ay ciyaarayaan, inay maaragtay galbeedkii wakiil ka yihiin bay ciyaarayaan oo laba dhinacba ku jiraan. Saad ogtahay nimankan galbeedku dagaal markuu dhaco laba dhinacba waa ciyaaraan. Marka Imaaraadku laba dhinac waa ku jiraan. Khasaaraha ugu weyn waxa weeye Soomaalida hadda macluul baa ku bilaabatay, dhibaata ka bilaabatay. Dagaalkana niyahu waa dagaal ujeeda darana, waa dagaal maaragtay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay doonayaan inay maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay gacanta ku dhigaan kow, kadibna haddii ay u suura gasho ay kasii foofaan dhul kala sii galaan. Marka haddii Imaaraadku Etoobiya maaragtay Etoobiya walba maaragtay dekadun bay rabtay, haddii Imaaraadku dhiil helo wuxuu Xasan ugu noqnoqonaya uu leeyahay Etoobiya nala hadashay dekaduma diidanine, wuxuu diidan yahay inay ka qashaado qorshahan uu Soomaaliya ka dabacsan yahay Carabta uu keenay. Marka niyahow xataa anu hadda ma huba in Etoobiya iyo Masar isku dili doonaan. Ee waxa u badan tahay in Soomaalida la isku dilo, Soomaali badan la xasuuqo. Maaragtay kadaana hadday wadankii meeshii ugu khatarsanayd buu galay, waayo keenidda Carabta Soomaalida iskuma raacsana.
sida aysan Soomaaliya o dhan iskugu raacsanayn joogida Etoobiya ee gudaha Soomaaliya.
Waaya, Puntland ganacsatada Raxaweyn waan tarxiilaynaa bay dheheen, dhuuntay nagu dhegeen. Sideed u aragtaa ugu dambayntii?
Arrintaas 100% waxaan u arkaa waa wax Xamar laga soo abaabulay. Caddaymiina waa kuwan. Gabar ka mid a gabdhaha hadlayey horta mar koobaad indhashareer bay ahaayeen. Taasina waxa weeye waa kacdoon shacab weeye, maaha wax sharci oo maaragtay wax dad caadi ka kacay maaha. Hadalladeena waxaa ka mid ah waxay tidhi $2 buu ugu kacaa bay tiri wixii la kala gedanayay iyo harqaanaha bakhaarada u yaalla, dawaar ba u yaalla, macnaha harqaan le way soo tushaan annagana saas. Okay, iyadu may sheegin intay gadaysay. Marka naagtu naag ganacsataba horta maaha iyadu. Waxaa iska cad kooxdii Aranja la oran jiray wasiirka arrimaha gudaha soo diray, shakigama jira aniga. Tallaabada koobaadna fiiri, waa in Deni looga dhoqeeyo hadduu doorashadii Soomaaliya wax ka keeni lahaa oo maaragtay halkaas foolxumo looga keeno. Tallabaad ee ka weyna waxay tahay, aadanow, waa in laysku dhufto jama laga dhex tuuro Daarood iyo Digil Mirifle. Mar kale aan ku celiyo, arrintaas waa xabadii koowaad ee loo riday in colaad laga dhex rido maaragtay beelaha Digil Mirifle iyo Daarood. Waxayna ku tacalluqdaa Xasan oo doonaya dhulka inuu qabsado, ma doonayo inay Digil Mirifle taageero ka helaan beelaha Daarood. Waxaadna ogaataa Jambal, haddaad doonaysa inaad Daarood u tuurtid, ma jeertay dhexdiisa laga tuuraa, weliba caasimadii Garow waa laga tuuray. Marka niyow arrintaas waxaan leeyahay waa dad maaragtay dadkaasi dad maaragtay fitna wadayaal bay ahaayeen. Hadalkaa hore ninka odayga Cabdisalaam baan ku taageersanahay. Waxaana fitna u ahaa, waana wax loogu talagalay in labadan beelood laisku dhufto, Denina lagu sii galaafto. Marka waxba kama jiro. Haddee fiiri sida Cabdisalaam loo sheegaba, dowladdii baa degan, waa meesha ugu dhaqaalaha wanaagsan. Waxaa kaloo ogaataa macnaha riwaayadda Boosaaso lagama daari karo, meeshan kale haddii la ku Laascaanood lagama daari karo, Gaalkacyo lagama daari karo. Garowe waxaa loo keenay waayo nimanka reer Garowe waa nimanka ay ku jiraan shakhsiyaadka Xasan Sheekh la shaqeeya ee Xamar jooga. Marka arrintaas Digil Miriflow jambal baa laydin tuuray, ha iska qaadanina. Waana ognahay Soomaalidu inaan fududnahay oo saddex naagood oo meel soo istaagay ay laba qabiil oo Soomaali isku diri karaan. Marka Daarood Ismaaciil taageero waa idin haya. Digil Miriflow dhulkiina xoraysta, nabad ku jooga. Waxa weeye jambalkaa yar ee raqiiskaana qaadanina, waa qof buuse. Salaamu calaykum macallin, waan ku salaam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya xaalka dalka. Cawada weji kale ayuu leeyahay Soomaaliya, waxaa weeye dalka weji kale uu leeyahay sida xaqiiqada. Corneyl Geele sareeye gaas ayaa qadka si toosa ugu jira. Geele, soo dhowow. Puntland iyo ma arkayse Masar, Masar way iskeentay, meesha loo socdaana waana caddaynay. Mayland, Feerfeer, Xawaadle, Buuhoodle, Dhulbahante, macaa Isaaq ku dar, Habar Gidir dhulkeeda, meelahaas oo dhan dhul xuduudeedkan ilaa iyo Mareexaan Balanballe ayaa lagu wajahan yahay. Maxaa ku dari lahayd adigu? Dalku dagaal geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa hadalkaaga isdaba dhiga, Cornel Gele. Dad badan baa saf ku jira.
Ustaado, waan ku salaamaya adiga iyo Aadano iyo daawadayaasha barnaamijka. Niyow, Masar imaatinkeedii Soomaaliya jaceyl ay u qabto ama Soomaaliya ay badbaadinayso uma imaanin. Masar daamkaas biyo xireenka ah ay Etoobiya samaysay oo sharciga caalamigana Etoobiya ay isku haysteen iyo Masar, maxaan ku irahday, ay dantaas ay u timaaday. Haddii Masar ay Etoobiya dagaal la galayso iyadoo waddankeedii ay adeegsanayso, waddan kale aynan saldhig ka samaysan, Masar ma awoodi karayso. Masar diyaarada ka kacay Aliskandariya ama Qaahira ama Sharmasheekh, diyaarada ka kacay in ay dulmaraan Suudaan, ay daamka Addis Ababa ku yaalo inay duqeeyaan, ma awoodi karaan diyaaradaheeda, waayo ma haysato Masar diyaarada kale hawada shidaal ku siiya. Sidaa awgeedii marka diyaaradda 4000, 5000, 6000 kilometer inay sii go and back ma soo noqon karayso, sii socotii soo noqod. Haddaynan helin diyaaradaha dagaalka, haddaynan helin diyaaradaha kale waaweyn fuelka shidaalka hawada ka siiya haddaynan helin, Masarna ma haysato taa, Maraykanna kama yeelayo. Marka sidaa darteeda meel u fudud ay saldhig ka samaysato ayadoona ku marmarsiyoonayso ATMIS bixitaankeeda ama inay Etoobiya iyo Kenya ay meesha iskaga tagaan, kadibna Masar lagu bedelayo. Marka uu soo laabto tan Masar waa taas ulujada dalka ay ka leedahay. Tan kale, Soomaaliya.